Deegaanka ayaa la cagaarinaya. Waa barnaamij heer federaal ah. Deegaanka Soomaalida ayaa loo qorsheeyey in lagu beero 10 milyan oo geed sanadkani. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa sanadkani dalka ku cagaarinaysa ku dhowaad 6 bilyan oo geed, halka 1 bilyan oo ka mid ah la siinayo wadamada Geeska Afrika. Waxaa saaka laga daafuray caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ololaha dhirbeerista, kaasi oo maanta lagu beerayo 2.5 milyan oo geed guud ahaan deegaanka. Dugsiga Iftiin ee magaalada Jigjiga ayaa ka mid ah goobaha lagu beeray dhirtan. Wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey ujeedka cagaarinta dalka.
Saa la socotaan, waxaa jira barnaamijka cagaarinta dhulka oo ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanka, oo qorshuhu ahaa dal ahaan in la beero 5 bilyan oo geed sanadkani. Deegaankaygu sanadkan waxaynu beeraynaa 10 milyan ayuu ahaa qorshuhu. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku guuleysanay, sababtoo ah 7,600,000 horey baaba loo beeray sanadkan. 2,500,000 inaanu maanta aanu beerno ayaynu rajaynaynaa, insha Allah. Xilli roobaadkan wixii naga hadha maantana ilaa berrihiisa haddama toddobaadkan la beera ayaanu rajaynaynaa. Dhirbeeristu, saa la socotaan, way fududahay, laakiin muhiimaddu waa in dhirtii la beeray ay badbaado wey. Marka si ay taa u badbaado, mas-uuliyadda dhirta la beeraya cid baa hadda la saaraa. Sidii hore inta la iska beero laga tagaa ma jirin. Halkan maanta aanu joogno laga beeraya 1600 oo geed, mas-uuliyadda cid baa qaadanaysa. Ciddaa qaadatay baa laga doonayaa in lagala xisaabtamo dhirta maanta halkaa lagu beeray inay survive garowdo oo ay ka badbaado oo ay soo wada baxdo. Mas-uuliyadda qofkaas ayaa qaadanaya.
Haweenka, dhallinyarada iyo ardayda deegaanka Soomaalida ayaa halbowlo u ah barnaamijkan hirgelintiisa.
Horta aad baan ugu faraxsannahay dhirbeeristan maanta. Waxaa weeyaan maanta dhirbeerista deegaanka saa ay tahay, goobtan waxaa lagu beeray 1200 oo geed. Annaga ka liig haween ahaan waxaan ku beernay ilaayo aduu 600 oo geed meelaha wax dhan ayaan ku beernay. Aadna waan ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa in hadda wixii ka dambeeya intaa hadda la qorshe in ka badan aan maxay ahayd aan beeri doono, maadaama maanta daahfurkii tahay. Aadna waan ugu faraxsannahay.
Maanta halkan waxaan ku beeray 1200 oo geed, waxaana qorshaysan insha Allahu tacaala ilaa 5 bilyan oo geed inaan beero. Maxaan ku dhahay, xilligan waa xilligii kaarka dhamtiga la dhihi jiray ama xilliga xagaaga oo kale. Dhir beerista iyo tabaruca iyo waxyaabo kaloo fara badan baa iyadana la qabtaa. Marka gaar ahaan weliba sanadkan, maadaama cimiladu si maarata ay jawigii lagu yaqaanay iska bedeshay, dhirtu muhiimad gooni ay sii leedahay oo wax badan bay maarata ay ka hortegaysa.
Waxaan ku baraarujinaynaa annaka iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka dugsigaba haddaan nahay, waxaan ku baraarujinaynaa inaan subax waliba waraabino oo arday kastiba geed uu waraabsho, si geedahaasi ay u soo baxaan, geeyo tayo leh ay u noqdaan ayaan ka rajaynaynaa, insha Allah.
Waan annagaa dhaqaalaynayna, insha Allah. Waxaan ardaydana aan ugu baaqayaa inay qof kastoo geedkay beereenba inay dhaqaaleeyaan, insha Allah. Anuu laba midh baan beeray, waxaan labadaa midhna waan daryeelaya. Toddobaad horena waan beeray oo jimcihiina dhaaf jimcihiisa. Waxaan ballan qaaday inaan sideeda aan u dhaqaalayo, ardaydana ku dhiirigelinayaa inay dhaqaaleeyaan, waayo dugsigan waa dugsigoodii. Waxaan markaa lahay dhaqaaleeyaan ardaydooda. Aniga waxaan rajaynayaa sanadkiiba inaan ilaa 10 wax ka badan beeri karo.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.